Raasamaalka Somaliland safaad ma galo. Waa muurta ay ku saabsan tahay faaladana warku, waana qalinkii Cumar Maxamed Faarax. Nabadgelyadu waa seeska nolosha iyo furayaasha horumarka guud ahaan. Nabadgelyadu waa u daruuri bini'aadamka, waxaana haddii nabadgelyadu xumaato hagaasaysa dowladnimada, horumarkii bulshada iyo jiritaanka ummadeed. Nabadgelyadu waa raasamaalka ugu weyn ee ay Jamhuuriyadda Somaliland tacabtay 30kii sannadood ee lasoo dhaafay, waana asbaabaha keenay horu socodka lagu majeertay Jamhuuriyadda Somaliland ee ay dunida kaga caanbaxday. Somaliland waaye arag buuxa ayay ku tahay halista xasilooni darrada oo ay soo martay sannado kooban oo ka mid ahaa sagaashamaadyadii, waxaanay Somaliland kaga soo dabaalatay qaskii iyo fowdadii shirarkii nabadaynta ee lagu unkay dowladnimada Somaliland iyo waxgaradkii guntiga u xidhay nabadka aslaaxintii iyo hubka dhigistii maleeshiyaadkii beelaha oo carqalad ku ahaa taabagelinta hay-adaha dowladnimo iyo nabadaynta geyiga Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu Alla ku ilhaamiyey in mujaahidiintii SNM, waxgaradkii beelaha iyo siyaasiyiintii Somaliland ay daacad ka noqdeen howlihii nabadaynta ee dalkan ka hirgalay sanadihii u dhexeeyey 1993kii ilaa 97kii. Inkastoo aanay Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsiga buuxa ka helin caalamka, haddana waxaa la garwaaqsaday inay tahay guri nabadeed iyo astaanta xasiloonnida madaqada Geeska Afrika. Waxaana xeeldheerayaasha ammaanku ku sifeeyeen Somaliland inay ka amni iyo xasiloonni badan tahay xataa dalalka reer galbeedka qaarkood. Inkasta oo nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland taabagal tahay oo dalkeeduna cidhif ilaa cidhif nabadgelyo yahay, hase ahaatee waxaa dhaca shaqaaqooyin beeleed oo inaga galaaftay nolosha dad badan oo haldoor ah, kuwaasi oo loo dilay aana qabiil oo ah dhaqan xaaraan ah. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ku dhowaada 60% miisaaniyadda dalka ku kharash garaysay howlaha xasiloonida ammaanka iyo furdaaminta shaqaaqooyinka beelaha, waxa ay juhdi weyn gelisay oo shalay degmada Yagoori ee gobolka Sool ay ku soo gunaanaday gogol nabadeed lagu heshiisiinayo laba arda oo walaal ah. Waxaanay labada beelood ka heshiiyeen 19 qof oo dhimasho ah. 18 ka mid ah waxaa lagaga heshiiyey in la bixiyo midkiiba 100 halaad sida ay dhigayso shareecada Islaamku, halka qofka 19aadna uu ahaa nin caaqil ah oo lagaga heshiiyey in la bixiyo 250 halaad oo ah xeerarkii hore loo jideeyey. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed oo dadaal weyn geliyey sidii nabadeynta labadaasi ardaa ay hurgeli lahayd, waxa uu inta badan 25kii maalmood ee shirkaasi socday uu u dhabar adeegay inuu goobjoog u ahaado sidii ay nabadeyntaasi u socon lahayd. Waxaa loo baahan yahay in bulshadu ay ka waantowdo wixii walaalnimadooda wax u dhimaya, islamarkaana dhaawacaya nabadgelyada guud ahaan ee dalka, waana in meel looga soo wada jeedsadaa cid kasta oo amni darro u horseeda dalka iyo dadkaba. Waxaana xukuumadda la gudboon inay sii xoojiso ilaalinta nabadgelyada. Intaa waxaan kusoo gebagabaynayaa faaladii warka oo uu qoray Cumar Maxamed Faarax, waxaana halkan idinkala socodsiinayay anigoo Aswaabi Cabdigoole.